حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله. باعث الآمال في ليل الحيارى. حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي، المعالي. سيدي ما كان ينطق عن هواه، حبيبنا قوله أوحى، قوله أوحى، قوله أوحى به رب الجلال. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله. لك من أهدى محاسنه الزمان، حبيبنا وهدى الناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، walaalayaal, masjidka Iqra' wuxuu idinku soo dhoweynayaa mu'tamarkii afraad ee loo dhigi jiray dhallinyarada ee waddanka Denmark. Mu'tamarka magaciisa waxaan u bixinay sanadkan Doontii Badbaadada. Muxaadarada aynu geli doonno waxa weeye muxaadaradii saddexaad. Insha Allahu tacala waxay noo geli doonaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Muxaadarada magaceeda waxaa la yidhaha Qor oo Akhri. Insha Allahu tacala waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falyatafadal shaykhuna mashkuuran maajuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله waxaynu isku dayi doonaa wakhti kooban inaynu ku tilmaamno mucda ama gulucda warka aynu rabno oo ah wax akhris iyo wax qoris. Waxaa wada ogsoon tihiin waxyigii ugu horreeyey ee Rabbi soo dejiye, lagu soo dejiyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu ka bilaabmayey "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Aayaadkaasi dhowrkee ugu horreeyey Qur-aanka ee soo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula hadlayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed ummi buu ahaa, waxna qorin waxna akhrinin. Wakhtiga ay soo degtayna waa qarnigii toddobaad oo aan qiraa'ada iyo wax akhrisku wakhti ay faafsan yihiin aanay ahayn. Haddana min bayni alkalimaat uu Qur-aanku ka kooban yahay, Ilaahay wuxuu ka doortay eraygaa iqra inuu ka bilaabmo waxyigii uu loo soo dhiibay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Isla aayaddaasi laba jeer ama aayaadkaasi laba jeer bay kelimatu iqra ku soo aroortay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram." Isla aayaadkaasi adawaadka wax lagu qoraa Ilaahay ku tilmaamay. Callama bilqalam, qalin baa Ilaahay ka warramay, iyo masalat alcilm. Arrimahaas oo dhan markaan soo koobo oo soo duuduubo, waxa ay tilmaamayaan qiimaynta Islaamku siiyey wax akhriska iyo meesha uu dhigay Aayaad badan oo qur-aan oo kalena Ilaahay uu ku tilmaamayaa wax akhriska iyo wax qoristu ay ka mid tahay, iyana aayaadkii ugu horreeyey ee kuwa ku dhadhowaayay waxyiga soo degay, Nuun waalqalam wamaa yasturuun. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa qalinka iyo waxa la qoro. Waxaa ka mid a faqra'u maa tayasara minh, waxaa ka mid a walyaktub kaatibun baynakum. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan badan buu kaga warramayaa masaladatan. Markaan isku dayo markaa dhowr jaanib inaan ka warramo, ugu horreyn waxaan ka warrami doonaa qiraa'ada iyo umamku siday u arkaan. Ummadda wax akhridaa bay yidhaahdaan waa ummad koraysa ama hore u socota. Umamka koraya maantana ama horumarka la sheegayee xadaaradeed gaadhayna waxyaabaha lagu yaqaanay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah inay aqoonta siiyaan maalgelin fiican ama aqoonta inay maal gashadaan. Umamka dib u dhacay maanta dunida waxa lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay waxbarista iyo aqoonta waxa ugu yargeliyaan. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay qiraa'adu waxay culammadu yidhaha waa ghidaa'un lilcaql, waa cunnada ama foodka ama raashinka la siiyo caqliga bini aadamka ah. Waxaa la yidhaha waa rafcun liljahl, waa qofku aqoon darro iska fogeeyey. Waxaa lagu tilmaamaa waa tawsiicun lilmadaarik, waa garaadka qofka bini aadamka garashadiisa iyo garaadkiisa oo la ballaarinayo. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay imtaacun linufuus, waa waxyaabo qofku uu ku madadaasho oo wakhtiyadiisa faadiga uu yahay uu nafta ugu raaxeeyo. Waxay yidhahdaan waa tasafux licuquuli rijaal. Wax akhrisku waa page-kan aad rogaysa, waxaad rogaysaa bay leeyihin cuquushii bini aadamka ee taariikhda bini aadamka soo martay oo dhan, mid aad la nooshay iyo mid qarni hore dhintayba wixii uu qoray markaad rogayso waa cuquusha bini aadamku waxay dhashay oo dhan oo aad rogayso. Hanashada uu qofku waxbarasho ama wax akhris uu hantaa waxay qofka ka xoraysaa baa la yidhaahaa cidhiidhiga dhuleed iyo zamaanba, oo qofku dhul badan oo aanad adin ku gaadheen baad qiraa'a ku gaadhaysaa, dhul badan aan wakhtigaagu ku gaadhsiiyeen ama aanad noolaynna wixii joogay baad akhriyaysaa. Waa daaqad bay yidhahdaan laga daawado alfikri alinsaani, qofka bini aadamka iyo aqoontiisaba waa daaqad laga daawado. Saynu wada ogsoonaynaa, aqoontu waagii hore waa laysu gudbin jiray shafawiyan, afkaa laysaga gudbin jiray. Marka qof dhintaba, qof aqoon-yahani markuu dhintaba, waxay la micno ahayd library gubtay. Laakiin markay kitaabadu bilaabantay ama qoraalku uu bilaabmay, aqoontii waxay noqotay mid dhaxal la reebi karo noqon karta oo tawsiiq iyo qoraal iyo books ku guda jirta oo dib loo baran karo. Casrigan aynu hadda joognana waxay idhahdaan aqoonta ama waxbarashada ama wax akhriska iyabaaba isku xidhmay quudkii dadka, oo waxay leeyihiin hadda waxaa dunida sii cidhiidhiyoobaysa shaqada uu qaban karo qofkan aan waxna akhrinin waxna qorinin, shaqada u bannaan baaba sii yaraanaysa. Ummad kastoo bay idhaahdaan aan dhasheeda iyo ubadkeeda iyo dadkeeda u tababarin wax akhris joogto ah iyo inay koraan, xataa hadduu wax bartay bay leeyihiin wuu ka dhacaya. Waayo maanta waxay idhaahdaan aqoontu 15% wax ku dhodhow ayaa sanadkii ama dhowrkii sannadoodba aging uu ku dhacaa, gabooba. Marka fanni kastoo aad maanta baratay, waxay leeyihin haddii aanad la soconin aqoontaadu way gaboobaysaa, saa daraaddeed waad ka dhacaysaaba meesha. Idan qiraa'adu waxay idhahdaan maanta dadka aan ku dadaalin qiraa'adu wuxuu la mid yahay yacni umma ummiya ama aan xadaaradda ka hadhay. Bale waxaa la tilmaamayaa aqoonta maanta dunida taalla bay leeyihiin 30kii sannadooda ugu dambeeya 90% wax ku dhadhow waa soo kordhay. Idan ninka dhakhtarnimo bartay qabla 30 sana ee aan refreshment dib u samaynina, dib loo cusboonaysin, wax ma oga. Walidalik akhrisku, caalim ariyaadaat alfaransi Rene la odhan jiray, Rene Descartes, ayaa wuxuu odhan jiray qiraa'ada kitaabka fiicani, kitaab fiican markaad akhrido waxay la mid tahay buu yidhi adigoo la doodaya cuquushii ugu waaweynayd ee dunida soo martay buu leeyahay. Ama waxay ku tilmaamaan kitaabku bay idhaahdaan ama buuggu waa minaara, waa calaamad bixaaru zaman alcadiima dadka loo taagay ay wax ku hagtaan, calaamadahan wax lagu calaamadsado ayuu ka mid yahay. Dhan kale markaan u tilmaamo umamka la rabo inay dib u dhacaan, maalan Maraykanka dadka madow waa lagu gumaysan jiray, beri dhaweyd baa la xoreeyey. Qaanuunka Maraykanku ee ninka cadi uu qortay waagaasi wuxuu sheegayey ninka madow in laga mamnuuco inuu waxna akhriyo waxna qori karo. Waayo bay idhahdaan hadduu wax barto tamarud baa bilaabmaya. Xataa bay idhaahdeen injiilka looma ogola, xataa Baybalka ninka madoobe inuu akhriyo umay ogolayn. Waa qiraa'a ninka madoob oo dhan kiisa addoonka iyo kiisa xorkaaba laga mamnuucayay. Bale waxaa la yidhahdaa qaanuunkii wakhtigaasi waddanka Maraykan ka jiray wuxuu ku xukumayey ijraam ama dembiile inuu yahay ninka madoobe isku daya inuu wax akhriyo ama wax qoro isku daya. Waxay tilmaamaysaa, waa taariikhu alqiraa'a Alberto Manguel suu ku soo naqlinayo, Argentiniga ninkan ee kitaabka qoray. Waxay tilmaamayaan oo masaladan ay sheegaysaa umamkii la rabay in la gumaysto ama la celiyo qaabka ugu fiican ee loo gumaysan karayo wuxuu ahaa baa la leeyahay in laga tirtiro inay wax akhriyi karaan ama wax qori karaan in loo diido. Maantana waxaynu naqaanaa umamku siday u kala horeeyaan in lagu qiimeeyo marar badan illiteracyga ama wax qoraal la'aanka iyo wax akhris la'aanka. Waxaad sawirtaa maanta idinkoo Denmark jooga oo aan wax la akhrinin, bal sawir iyadoo aan qofku aanu akhriyi karaynin waddada boodhadhka ku qoran ama khariidadaha maps-ka meelaha yaalla ama raashinka waxa ku dul qoran ama daawada waraaqda yare dusha kaga qoran ama alaabtaad soo iibsanayso waraaqahan yaryare la socda, dadku aan wax akhri karin, yani noloshu may kala socoteen weeyaan. Qiraa'adu marka waxaynu tilmaamaynaa inay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha. Si wakhtiga aan isugu fillaysiiyo marka waxaan tilmaami doonaa dhowr shay. Qayb waxaan tilmaami doonaa wax akhriska iyo kitaabada iyo waxa fudaydiya. Qaybna waxaan ka warrami doonaa salafkii ummadda tan iyo dadkii hore ee saalixiinta ahaa iyo wax akhriskoodu noocu ahaa. Qaybta koowaad waxaan ku tilmaamayaa qofka cimrigiisu wuu yaryahay, si aad cimri badan u jiri karto waxa ugu fiican ee laga faa'iideeyaa waa wakhtiga. Wakhtigana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaame inaan dadku qofna meeshiisa ka dhaqaaqaynin afar su'aaloodoo la weydiiye mooyaane. Afartaas su'aalood waxaa ka mida buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Cimrigiisii wuxuu ku bixiyey qofku saacad kasta iyo daqiiqad kasta aakhire waa lagu weydiinaya. Inaad TV iska hor fadhiday, inuu boodbood kaaga dhammaaday, wixii aad qabatay. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa siiba wakhtigii aad dhallinyarada ahayd. Qofka dhallinyaradii waa wakhtiga aad wakhtigaaga keligaa leeday, ee aad xooggan tahay, ee wax waliba ay soo korayaan, wax waloo jidhkaaga ka midiba uu sii fiicnaanayo, wakhtigaa wixii aad ku qabatay. Waxyaabaha ugu quruxda badan leh markaa wakhtiga lagaga faa'iideeya waxaa ka mid ah in wax la akhriyo. Imaam Ibnuljawsi ayaa wuxuu tilmaamayey maadaama qofku zamaanku uu cimrigiisiiba yahay, ma habboona buu yihi wakhtigiisa wax ka mida inuu lumiyo, ee afdal alacmaali aw alaqwaal inuu kaga faa'iideeyo ayaa ugu khayr badan. Qiraa'aduna waa waxa ugu badan ee wax laga faa'iidaysan karo. Masaladan dantan kale ayaan idiin tilmaamo. Qofka maalintii 10 daqiiqo wax akhriya, waxay yidhahdaan daqiiqadii hal page baa la akhriyi karaa. Qofka 10 daqiiqo maalintii wax akhriya 10 page buu akhrinaya. Qofka maalintii 10 daqiiqo wax akhriya Yidhahdaan daqiiqadii hal page baa la akhriyi karaa. Qofka 10 daqiiqo maalintii wax akhriya, 10 page buu akhrinaya. Hal sano haddaad maalin kasta 10 daqiiqo akhriyaysay, macnaheedu waxa weeyaan 3650 page baad akhriday. Waa mawsuuca, waa encyclopedia. That means 10 volumes baad akhriday. 10 volume, mawsuuca xadiida ama mawsuuca tafsiira ama kan, hal sano gudaheed baad ku dhammayn kartaa adigoo akhrinaya maxay? 10 minutes only. 10 daqiiqo adigoo wax akhrinaya haddaad joogtayso oo maalin kasta 10 page 10-kaa daqiiqo aad akhrido, sanad markaad joogto, yacni bil kasta hal volume baad dhammaynaysaa. Volumeka 300 page meelaha kama badna, 360 page. Macnaheedu waxay noqonaysaa bil kasta inaad hal volume dhammaynayso. Wax 10 volume ka badan ayaad dhammayn kartaa sanad gudihii. Haddaad nusa saaca wax akhrinayso maalin kasta ka waran. Haddaad maalin kasta saacad wax akhrinayso ka waran, maxaad baran kari lahayd? Cilmi intee leeg buu noqon lahaa cilmiga aad baranaysaa? Sidaa awgeed waxaan leenahay, ikhwati fi lcaqiida, maalin kasta haddaad laba beyt oo gabaya qaybayso, 10 daqiiqo gudahoodaad isku dayda inaad ku qaybto, 10 sannadood waxaa laga yaabaa inaad ku qaybto 7000 oo beyt wax ka badan, sabca alfiyaat. Waa mutuunta cilmigee uu u baahan yahay nin kasta oo dhallinyaro oo raba inuu cilmi sugaa. Dhammaanteed 10 sannadood buu ku qaybi karaa isagoo maalintii laba beyt oo qura qaybaya. Laba beyt oo qura haddaad qaybto, 7000 oo alfiyaad qaybi kartaa. Macnaheedu waxa weeyaan mutuuntii cilmiga ahayd aad u baahnayd oo dhan laabtaaday kugu jiraysaa. Walidaalika waxaan leeyahay, kow, markaan qiraa'o ka warramayo, waxa koowaadaan ka warramaya waa wakhti. Inuu qofku wakhtigiisa baykhaamiyo oo ilaashado oo uu isku dayo wax faa'iido leh inuu geliyo. Laba, waxaan tilmaamaya waxa weeyaan qiraa'adu hadaf bay u baahantahay, in hadafka la taxdiidiyo, goalka aad qiraa'ada ka leedahay, oo qiraa'ada laguma qiimeeyo tirabadnideeda ama dherarkeeda, ee waxaa lagu qiimeeyaa diqadeeda iyo qiimaheeda, yacni waxaad akhriyaysaa siduu faa'iido u leeyahay. Marka qofka uu rabo inuu wax akhriyaa ee dhallinyaradii waa inuu isweydiiyaa: maxaan akhrinayaa? Sabab baan u akhrinayaa? Qaabkaan u akhriyaa? Maxaan akhrinayaa? Waa inaan isweydiiya. Waxaad akhrinaysa oo dhima hadday tahay Manchester baa Liverpool ka badisay, waxaad habeen iyo maalinba akhridaa hadday tahay, waxba faa'iidi maysid. Waxaad maalin iyo habeenba akhridaa hadday tahay jariidadda sheekadan pageka koowaad ku qoran, something waa laga yaabaa languagekaagu in yar inaad wax akhriyi karta u yaro dhismo, laakiin qiimo nololeed ma leh, wax kaa soo raacaya ma jiro. Waxaad akhrinaysaa markaa waa inuu noqdaa wax hadaf leh. Weliba wuxuu siday u kala muhiimsan yihiin qofku waa inuu akhriyaa. Kow, waxa waajibaadka ku ah waa inuu akhriyaa ee diintiisa kaga waajiba. Laba, waxa takhasuskiisa ah waa inuu akhriyaa ee uu baranayo. Dadka badh baa wax akhriya haddana umiya. Adigoo wax akhrinaya si aad u tukata haddaad garan weydo, qiraa'adaadu faa'iido ma leh. Brofessoraa salaada tukan karayni ama garanayni salaadiisa waxay ku ansaxaysaa, qiimo ma leh. Idan waxaad akhrinayso waa in la garan karaa hadafka aad ka leedahay. Qaabka wax loo akhriyaana waa kala gedisan yihi, waayo waxaad akhrinaysa buu ku xidhayay. Mar waa qiraa'atu tasliya oo waad iska rogrogaysaa, yacni buug taariikha ama sheeka ama novela ama wax la mida sida loo akhriyaa waa si gaara. Buug cilmiya markaad akhrinaysana waa qiraa'atu tafahum wa tadabbur, waa ka gedisantay, waayo sentencesyada dhexdoodaa la akhriyaa. Markaad qiraa'a istikshaafiya, mutaalaca guud markaad samaynayso, qaabka loo akhriya wuu kala gedisan yahi. Idan buugga aad akhrinayso iyo hadafka aad ka leedahay waa in la garan karaa. Laakiin qiraa'adu waxay u baahan tahay sabir iyo isbaris. Wax walbana sabir baa lagu gaadhaa.
Thomas Edison, odagii la odhan jiray ee Maraykan, marka laga reebo casrigan dambe ragga wax soo saaray, dadkii hore ama qarnigii 20aad qaybtiisii hore ilaa iyo intii la garanayo, waa ninkii ugu badnaaye inventions lahaa, wax soo saar, ikhtiracaad. Kun iyo baan filayaa 93 patent buu leeyahay. Sagaal ka midi waa dhisayno, 1084 patent oo ah qalab uu soo saaray. Ayaa waxay weydiiyeen, cabqarinimadu maxay ka koobantahay bay yidhaahdaan. Ma ilhaam baa? Wuxuun Ilaahay kugu ilhaamay, fikrad kugu soo dhacdayba? Markaasaa wuxuu yidhi, 1%-na waa ilhaam, 99-na waa carqu jabiin buu yidhi, waa dadaal iyo sabir. Waxaan uga jeedaa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaynu u baahan nahay qiraa'ada markaynu leenahay wax akhri. Marka hore qofku qiraa'ada uu bilaabayo way ku dhib badan tahay, maalmaha hore waa daal miidhan. Waxay u baahan tahay inaad qiraa'ada si macquula u bilowdid. Waxaad u baahan tahay inaad mumaarasa, ku celcelinaad heshid. Waxaad u baahan tahay kutubtaad akhrinaysa inay mustawahaaga tahay. Haddaad kitaab kaa weyn isku rarto, kutub culammada loogu talagalay, Fatxilbaari haddaad tidhahda qiraa'o ka bilow, waxba ka keeni maysid. Fatxulbaari ardayba looma qorina, waa kitaab culamo loogu talagalay. Idan kitaabka aad rabto inaad akhridaa inuu mustawahaaga yahay, waayo ninka kaatibkii markuu kitaabka qorayo dad gaaruu ugu talagalaa, maaha kitaabku iska open qof waliba uu akhriyo. Waxyaabaha fududaynaya inaad wax akhrido markaa waxaa ka mida baynu leenahay: kow, inaad Ilaahay tala saaratid. Laba, dadka aqoon-yahankaa inaad la tashatid ee subjectga kan ama fanniga kan kaaga aqoonta badan leh. Saddex, inay mar kasta maskaxdaada ku jirto dadka dadaala iyo wax soo saarkooda iyo dadka iska fadhiya iyo wax soo saarkooda. Haddaad maalin kasta 3 saacadood TV daawato, marka laysku dardaro waa imisa? Waa kumaankum saacadood bay noqonayaan. Laakiin maxaa ka soo baxaya? Alxaasil waa ibir, waxba ma jiraan. Laakiin haddaad wax akhrinayso 3 saacadood, maxaad u malaynaysaa maxaa ka soo bixi lahaa? Yacni cabqari, adduunka aqoon-yahanka ugu weyn baad noqon kari lahayd. Haddaad maalin kasta 3 saacadood wax akhrinayso, encyclopedia guuriyaad noqon lahayd, qof wax walba la weydiiyaad soo bixi kari lahayd. Wax akhrisku wuxuu kaloo u baahan yahay, kow, taqyiid alfawaa'id. Waxay culammadu yidhaahdaan, buuggaad akhrinayso lama xifdiyi karo inta badan, qofku waxbuu ilaabaa. Waxay u baahan tahay waxaad ka faa'iida inaad qorto. Laba qaab dadku midunbay isticmaalaan: ama buugga laftiisay jaldigiisa ku qoraan, intay soo rogaan jaldiga page walba wixii uu ka akhriyey, ama cards bay samaystaan ay wax ku qoraan, ama notebook uu iska sito oo uu ku talagalo buug kasta uu akhrinayo wixii uu ka faa'iiday inuu qoro. Weliba waxa fiican iyadoo mufahrasa inaad qoratid, yacni iyadoo funuunta u qoran wixii aad buuggan ka faa'iiday. Masaa'il fiqiya ahayd inaad fiqiga ku darto, hadday masaa'il science ahayd inaad pageka science ku darto, hadday masaa'il taariikhiya ahayd inaad meesha taariikhda ku qorto. Fawaa'idda inaad mid walba gaarkeeda aad u qortaba ku fiican tahay. Waxaa kaloo fiican, siiba wakhtiga wax la baranayo, buug kastoo aad akhrido ishkaalaad iyo madmadow baa kaaga soo baxaya iyo masaa'il aad hore u fahmi weyday. Inaad qortid masaa'ilka aad fahmi weydo oo aad markaasi kula noqoto ama kutub kale iyo buga kaloo aad ka baadhayso, ama murshid aqoon-yahan aad ku tiirsan tahay oo fanniga kanaad wax ka weydiiso, ama calal aqal sheekhan cusub ee iminka dunidu wax weydiiso. Sheekh Google sooma taqaaniin? Google haddaad ku dhufato jawaab kasta waad soo helaysaa tiro badan leh. Marka aqalu shay inaad isku daydo Mas'aladii kaa hortimi ama mushkiladii ku qabsatay inaad dib u baxsii karto. Waxaana ugu fiican haddii subjectskaasi aad akhrinayso aad u leedahay qof murshida, aqoon-yahan kaa roon. Waayo culammadii hore waxay odhan jireen: "Alcilmu makhzuunun fii butuuni alkutub wa mafaatixuhu biaydi alculamaa," bay odhan jireen. Waxaa la odhan jiray cilmigu wuxuu ku khasnadaysan iyo ku duuduuban yahay kutubta dhexdeeda ayaa makhsino oo lagu xidhay, stoorku waa halkaa, furayaashana culammada ah ayay odhan jireen. Ninka caalimkii wuxuu ku barayaa how to read iyo waxa aad akhriyaysa sidii aad u fahmi lahayd. Idan waxay ku fiican tahay inuu qofku cid uu ku xidhma inay jirto. Waxay kaloo ku wanaagsan tahay qiraa'adu inay tadaruj yeelato, koritaan inay yeelato. Marka hore kuwo fudud inaad ka bilowdo, subject kasta oo aad bilaabayso meel fudud inaad ka bilowdo oo da'daada iyo fahamkaagu ku salaysan, dabeetana aad korto. Haddaad qiraa'ada ku celceliso, faa'iidadu way ka badataa sidii hore. Yacni buugaad mar akhriday ama kitaabaad mar akhriday, haddaad second time akhrido, waxaad markii hore ka fahamtay wax ka badan baad fahmaysaa. Walidalik baa adiibkii weynaaye Masriga, Caqaad la odhan jiray, baa wuxuu yidhi: "Saddex buug oo fiican inaad akhrido waxa ka sii fiican," buu yidhi, "buug fiican inaad saddex goor akhrido." Yani saddex buug oo fiican inaad saddexdaba dul marto waad ilowdo. Caqaad wuxuu leeyahy waxaa ka fiican buug fiican inaad saddex jeer akhrido. Waxaa kaloo waxyaabaha qiraa'aadka fahamka kordhiya ka mida, siiba dhallinyarada marka la yahay, in qiraa'a jamaaciya la yeesho, dadku inay naadiye qiraa'aad yeeshaan, club, oo ama buug laysu diro, maalan 10-ka chapter uu ka kooban yahay, qofba inuu chapter soo akhriyo, dabeetana laysu wada akhriyo, laysu sheego. Waayo waxay keensanaysaa chapterka haddii lagaa sugayo inaad si fiicanna usoo akhrido, si fiicanna u fahamtid, khulaasadiisiina inaad qofka kale u gudbisid, kuwa kalena khulaasadii, summarygii buug oo dhan inaad si fudud u heli kartaan. Aqoontiiyo dadku isweydaarsanayo, balliquu canii walow aayadii oo dhacayso, dadkiiyo wax isgaadhsiinaya. Waxaa kaloo fiican bay dhahaan dhallinyaradu inta badan ariiqatulimtixaan qiraa'adkooda inay ku daraan, inay wax iska weydiiyaan. Hebel buugga ma akhrida? Haa. Dabeetana la iswarsado oo wax la iska weydiiyo. Wakhtiga daraaddii masaladan ugu dambaysiinaya waxa weeyaan inay akhridaan dadkii waaweynaa biographygooda. Masaladan aada ugu fiirso si himadaadu ay u kacdo oo ku dayashadaadu ay u fiicnaato oo qiraa'o waxtarle aad u akhrido, inaad akhrido dadka nawaabiqda ah ama dadka roonroon ee aqoon-yahankii dunida soo maray la yaqaanay, ama muslim ha ahaado ama gaalba ha ahaado, aqoon-yahanka rasmiga ee la yaqaanay biographygooda inaad akhrido. Amhilaan idin siinaya marka, weliba amhila islaamiya aan idin badiyo. Alkhatiib Albaqdaadi raxmat ullaahi calayh, sheekhii la odhan jiray Khatiib Albaqdaadi oo Baqdaad jooga ayaa safar waxaa ku soo baxay sheekh la odhan jiray Ismaaciil ibnu Axmed Adariir oo Nisaabuur dad ka yimi buu la socdaa. Makay ku socdaan, Baqdaad bay soo mareen. Waxaa ogaaday Alkhatiib Albaqdaadi baa ogaaday inuu magaalada joogo Ismaaciil ibnu Axmed Adariir. Marka isaga iyo culamo kaloo wada socotaa u timi, waxay ku yidhahdeen: "Waxaanu rabnaa kitaabka Bukhaari inaanu kugu dul akhrino oo aad noo saxdid." Kitaabka Bukhaari ee weyn aad taqaaniin waa afar majalladood meelahaasi. Nin safaroo socota ah baa lagu dul akhrinayaa. Ninkan safarkee socotada waxaa loogu dul akhrinayaa sanad caaliya buu haystaa oo Bukhaari raawiga rasmiga kitaabkiisa wariya Alfirabri, waxaa ka wariyay isna Kushmihaniy. Kushmihani buu isagu ka sii qaatay. Bacda almaqrib bay u fadhiisteen. Khatiib Albaqdaadi baa akhrinaya kitaabka, culamada kalena way dhegaysanaysaa, sheekhuna wuu tasxiixinayaa. Dabeetana maqribkii baa la bilaabay, ilaa iyo salaadii subax baa la akhrinayay, waa la kala tegey. Kitaabka Bukhaari ee weyn aad taqaaniin waa afar majalladood meelahaasi.
Nin safaroo socota ah baa lagu dul akhrinayaa. Ninkan safarkee socotada waxaa loogu dul akhrinayaa sanad caaliya buu haystaa, oo Bukhaari raawiga rasmiga kitaabkiisa wariya Alfirabri waxaa ka wariyay isna Kushmihaniy. Kushmihani buu isagu ka sii qaatay. Bacda almaqrib bay u fadhiisteen. Khatiib Albaqdaadi baa akhrinaya kitaabka, culamada kalena way dhegaysanaysaa, sheekhuna wuu tasxiixinayaa. Dabeetana maqribkii baa la bilaabay, ilaa iyo salaadii subax baa la akhrinayay, waa la kala tegey. Habeenkii dambe maqribka laysu yimi, ilaa iyo salaadii subaxee kale la akhrinayay, sheekhi laakiin wuu safraya. Subaxii dambaa loo yimi, barqadii baa la bilaabay, ilaa iyo maqribkii baa la waday, maqribkii baa haddana la waday, ilaa iyo salaadii subaxee dambaa la waday. Intaasaa waxaa lagu dul dhameeyey 4 volume kitaabka Bukhaari dhammaantii. Weliba qiraa'adu akhrinaya waxaa la yidhahdaa qiraa'o degan oo la rabo dadkan kale kutubtooda inay saxdaan. Qiraa'ada lagu sheegaya waxa weeyaan rag baa kutub wada sita, kitaabkiisa sani inaan wax qaladi ku jirin buu rabaa inuu saxdo. Sheekhan xaafidka ah baa laga saxanaya oo kitaabka haya, kani wuu akhrinaya, markaa sheekhuna wuu dhegaysanaya, kuwana kutubtaa la saxanaya. Marka waa qiraa'o la wada dhegaysanayo, dadkao dhan wada dheg yahay oo la soo jeedo. Salaad maqrib ilaa salaad subax, salaad maqrib ilaa salaad subax, barqadii dambe ilaa iyo salaadii subaxee dambe, inta ka dhexleh ayaa Bukhaari lagu dhameeyey. Imaam Ibn Alxajar Alcasqalaani ayaa la weydiiyey arrinkaas, maalinna sheekh adiga ma kugu dhacday baa layidhi, min waaga berigiisii ilaa gobolka dhaciisii inaad wax akhrinaysay, maalintii oo dhan inaad wax akhriday? Markaasuu wuxuu yidhi maya, laakiin aniguba kitaabka Bukhaari markaan sheekha ku akhrinayay 10 majlis baan ku akhriyay buu yidhi, 10 fadhi oo aan la fadhiistay sheekha ayaan ku dhammeeyey. Ee fadhiyadaydaa kala googo'naa buu leeyahay, haddii 10-ka fadhi laysku dari lahaa wuu ka yaraan lahaa intii uu ku akhriyey Khatiib Albaqdaadi. 2 maalmood iyo badh buu isna ku akhriyaa la yidhi, marka laysku daro wakhtiguu gaadhayay. Markaasuu intuu sii hadlay buu wuxuu yidhi, laakiin qiraa'adaydu maxay ka gaadhaysaa tii Khatiib Albaqdaadi marka laga eego buu yidhi xagga sixada iyo wanaagga iyo faa'iidaynta iyo gaadhsiinta dadka kale u gaadhsiinaya la dhegaysanayay. Ibnu Xajarkaas Saxiixu Muslim 5 majlis buu ku akhriyey baa la yidhi. Waa kitaabka dhana Saxiixu Muslimka la yidhaahdo, 5 fadhi ayuu ku dul akhriyey. Waxaa la yidhahdaa muddo 3 bilood ku dhodhow, 2 bilood iyo bay yidhaahdaan iyo bil thuluskeed, 1/3 of a month, 3 dalool oo dalool, yacni 2 bilood iyo 15 casho wax ka yar oo uu Dimishq joogay bay yidhaahdaan. 100 volume buu akhriyey bay yidhaahdaan. 100 volume ma akhrin karaysaa? Waa maxay? 2 bilood iyo 15 casho ayuu ku akhriyey baa la yidhaahdaa 100 mujallad, 100 volume. Waxaa laga yaabaa inaad leediin sidee waxaan loo akhrinaya. Horta ugu horrayn waxaad ogsoonaataa surcat alqiraa'a waa wax la barto. Maalan qofka cusub markaa wax loo dhigayo waxaa loo dhigaa letters, soo maaha? A B C D, alif ba ta tha, erayaa loo dhigaa. Markuu erayadaa qaybo suuraddaasi madaxa degto ayaa isku darkooda loo dhigaa al, yacnii erayo laba laba xaraf ka kooban, saasaa loogu soo wadaa. Qofku markuu qiraa'ada baranayo xaraf xaraf bay ishiisu u qabataa. Alxamdu lilaahi, saasuu wax u akhriyaa qofka cusubee baranaya. Marka dambe qofku waxay gaadhaa erayada tani inuu maskaxdiisa dego. Ishu markaa eray eray bay u qabataa. Haddii qofka lasii train gareeyo markaasi laba labay u qaban kartaa. Haddii lasii train gareeyo saddex saddex bay u qaban kartaa. Haddii lasii train gareeyo afar afar bay u qaban kartaa. Xad bay ragga qaar sheegaan halka sadar in mar qura la akhriyi karo ishu qaban karto, laakiin waxay u baahan tahay inuu qofku trainingka qaato. Iminkaba koorsooyin bay bixiyaan meelaha kan lagu baro qofka fast reading ama surcat alqiraa'a lagu baro. Culammada tani say wax u akhrinayeen waxa kane waxay u noqdeen malako Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Walidalik Alxaafid Almuzi imaamka la yidhaahdo oo weliba la jooga baa la yidhaha Alxaafid Albarzaliy, kitaabka la yidhahda Almucjam Alkabiir. Mucjam Alkabiirku waa 25 volume, 60 fadhi buu ku akhriyey. 60 goora uu soo fadhiistay ayuu wuxuu ku akhriyey maxay? Mucjam Alkabiir dhammaantii, 25 volume. Alxaafid Alciraaqi, Musnadu Imaamu Axmed hadda markii la takhriijiyey lasii balballaadhiyey waa 55 mujallo, 40,000 oo xadiis wax ku dhadhow baa ku yaal bay yidhaahdaan. Ibnulkhabaaz sheekh la yidhaahdo wuxuu ku dul akhriyey 30 fadhi, 30 ballan, 30 goor buu kolba la ballamo uu ku dul akhriyey, uu ku dhameeyey. Yacni waxaad garanaysaa dadka kani wakhtigu qiimuhu ugu fadhiyey iyo qiraa'adoodu say surco u lahayd. Surco qura maahay, waxana u fahmayeen. Ibnu Catiya tarjamada laga qoray Qaadi Ciyaad iyo Ibnu Bashkuwaal labadooda kitaab ee Alqunya iyo Sila ay ku qorayaan, wuxuu leeyahay waxaa la tilmaamaya inuu leeyahay kitaabka Saxiixulbukhaari 700 jeer baan akhriyey. Haddaad akhrido maalan risaalo uu qoray nin sheekh Sacuudi oo Caliy Alcimraani la yidhaahdo, Almushawiq ila Alqira'a kitaab la yidhaahdo, cajab baad u dhimanaysaa salafka wuxuu ka soo naqlinayo. Waxaad arkaysaa Bukhaari mid le 150 jeer baan dhameeyey oo akhriyey, qaar le 280 jeer baan dhameeyey, qaar le 50 jeer baan dhameeyey, qaar le 40 jeer baan dhameeyey. Innaga qof mar dhameeyey maynagu jiraa? Hal mar intuu akhriyey dhinaca ka akhriyay xagga ka baxay. Iyana waxay leeyihin 50 jeer, 60 jeer baa la dhameeyey.